Dhowr fadhiyaha martii heerku maxkamadeynta lamada horooga ka tirsan maleeshiyada Daacish koowaad dhibka kuwadda Soomaaliya, Maxad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin oo eedeysanaha koowaad oo lanhaysada intii ka mashquulsanay aasaasoka kooxda Daacish haana soo ka howlgalan lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Walibana xilligaas khilaafa dhex galay qofkanka sare ee Daacish koowaad oo horooga Soomaaliya, Cabduqaadir Muumin. Maxamed Daa'uud Daahir Warsame oo lankasoo Doctor Raaga iyo waliba lanhaysada intii haayay horoogaga caafimaadka, waliba sidoo kale haayay waanan qaabilsanaayay ragaha aruuriyaayeen beesada dibadda laka helo, walibana sigaare ee dislanka muujiyay sidanka gambada jaray ganacsiga daawooyinka oo markiis hore haay koo ka bilowday suuqa Bakaaraha. Gaashaanla sare Xasan Cali Cabdinuur Shuute oo ee gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada sidiisan aqri warbaahinta xukunka oo hortiya lamada horooga oo hakasaari lamada horooga ee ka tirsan maleeshiyada Daacish.
Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Mahad Maxamuud Cabdi Abuuyaasiin, ina Nadiifo Nuur Xasan, 48 jir ah, ku dhashay Xamar. 2, Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage, ina Xabiibo Cali Firin, 45 jir ah, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Eedaysanaha koowaad Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin waxaa lagu eedeeyey inuu qaabilsanaa faafinta afkaarta kooxda Daacish, isagoo ka mid ahaa guddiga shuurada ee kooxda Daacishta Soomaaliya oo fadhigoodu yahay buuraha Qandala ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu qorsheynaya in koonfurta Soomaaliya uu ka aas-aaso dagaalyahanno cusub oo la shaqeeya kooxda Daacish, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen qoraal uu u diray horjoogayaasha Daacish ee Shaam. Eedaysanaha labaad Maxamed Daa'uud Daahir Warsame Doctor Raage waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa horjoogaha qaybta caafimaadka ee Daacish, sidoo kalena uu qaabilsanaa la xidhiiridda Daacishta ku nool dalka dibaddiisa iyo qabashada lacagaha ay u soo diraan Daacishta Soomaaliya. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka koowaad xeerka ciidamada qalabka sida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysanayaasha ay ka hor caddeeyeen garsoorka oo ahaa in eedaysanaha koowaad Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin uu isagu ku qancay afkaarta kooxda Daacish, kadibna 2016kii uu tegay buuraha Qandala ee gobolka Bari, halkaas uu kula shaqeeyey Daacishta Soomaaliya. Isfahan waa soo kala dhex galay asaga iyo madaxda Daacishta Soomaaliya darteedna uu uga soo tegay gobolka Bari, kadibna uu qoraalka la hor keenay maxkamadda u diray horjoogayaasha Daacish ee Shaam. Halka eedaysanaha labaad Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage uu caddeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, horjoogana ka ahaa qaybta caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddaymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddayn laga qoray markhaatiga, qiraalka laga qoray labada eedaysane, qoraalka uu eedaysanaha koowaad u qoray horjoogayaasha Daacish ee Shaam, iyo gungaarka baadhista uu sameeyey baaraha galdacwadeedka la xidhiiray labada eedaysane. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha xabsiga laga sii daayo, xorriyadoodana la siiyo maadaama ay ka tanaasuleen afkaartii Daacish sannad ka hor, haddana laga soo qabtay iyagoo jooga guryahooda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Mahad Maxamuud Cabdi Abuyaasiin, 2, Maxamed Daa'uud Daahir Doctor Raage ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaayo.